Madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa maanta shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Nairobi kadib markii uu kasoo laabtay safar uu ku tagay dalka Liibiya. Madaxweynaha ayaa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimo dhowr ay ka midka yihiin dib u heshiisiinta dalka, khilaafka soo kala dhexgalay isaga iyo dowladda Itoobiya, iyo cunuqabateynta la sheegay inay kusoo rogayaan urur goboleedka IGAD madaxda sare ee dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Ugu horeyn, Madaxweyne Yuusuf ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayso arrinta Soomaaliya, isagoo sheegay in dhibka maanta Soomaaliya haysta ay tahay miday gacantooda ku keensadeen. Isagoo arrinkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrinta Soomaaliya waa qallafsan tahay. Qallafsanaantaasay qallafsan tahana innaga wax ka dhignay sida cid haatan innagu inta ina weerartay, ina qabsatay, xumaanina ku samaysay ma jirto. Waxaynu inagu samaysanay oo gacmaheenna ku samaysanay oo dalkeennii oo dhan ku burburinay oo weli aynu wadno oo nabaddii iyo qarannimadii iyo sharaftii iyo midnimadii aynu kaga tagnay baa weli Soomaaliya ka socdaa. Dad weli caaran oo dagaal ee u caaran oo nabadda aan ogolayn oo magaciisii baa jira. Haddii ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way aragtaa sida xaaladdu tahay, xaaladduna khatar weeye. Gobonnimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed fara laba farood dhexdooda inay ka baxday qarka u saaran tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, waayo haddii nabad la waayo nololi ma jirto, qarannimana ma jirto. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay tashidada iyo dagaalka iska daayaan oo burburinta ay sii burburinayaan dalkoodii haatan waxa ka sii nool ay ka kaaftoomaan oo iska daayaan. Dib u heshiisiinta socotay inay ayidaan, dowladda inay ayidaan sidii dib loogu soo dabaali lahaa nabad.
Ayadoo dhowaantan ay warbaahinta hadal hayeen in Madaxweyne Yuusuf uu ka codsaday dowladda Liibiya in shirka dib u heshiisiinta ay ka socda dalka Jabuuti loo wareejiyo waddanka Liibiya, ayaa ku tilmaamay Madaxweyne Yuusuf arrinkaasi inuu yahay been aan sal iyo raad midna lahayn.
Waxaase wax jira maaha. Shirkuna aniga haatan gacantayda kuma jira ee dalkula aynu walaala nahay, derisna nahay oo Jabuuti Republic waa lagu hayaa shirka, Qaramada Midoobay baana gacanta ku haya. Aniguna ma wareejin karo. Warkaasina war aniga iga soo baxay oo na maaha, been wey.
Maraynu wax ka weydiinay arrinta dib u heshiisiinta dalka halka ay marayso, ayaa Madaxweyne Yuusuf waxa uu sheegay in dib u heshiisiinta dalka uu kaalin fiican ka soo qaatay. Isagoo arrinkaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Adeer, dib u heshiisiinta dadkii ka shaqeeyey baan ku jiray. Shirkii dib u heshiisiinta oo dowladdan ka dhisantay oo axdiga hadda lagu dhaqmaa ka soo baxay, raggii waday baan ku jiray, raggii 2 sano ka shaqeynayay in dib u heshiisiin dowlad lagu dhiso. Dowladdii waa la dhisay oo gebigeeduba dib u heshiisiin bay ku dhisan tahay. TFG haddaad maqashaan, waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin. Deetana markii aanu waddanka gudihiisa u guurnay oo dowladdii la dhisay, waataan ambaqaadnay, waataan dadweynihii Soomaaliyeed beelihii dagaalkii sokeeye saameeyey dhexdooda waataanu isugu keennay magaalada Muqdisho. Waatay gacanta isa saareen oo ay isa saabaxeen oo heshiiyeen. Haatanna dib u heshiisiintii waa wadnaa oo waatan Jabuuti ka socota, waxayna khusaysaa dowladda iyo mucaaradka, wixii nabad doonaya oo dhan oo Soomaalinimo iyo xasilooni iyo nabad Soomaaliya u raba. Haatanna waa la isugu tegayaa. Aniga laftigaygaa diyaara inaan tago Jabuuti.
Madaxweyne Yuusuf ayaa sidoo kale ka hadlay khilaafka u dhexeeya isaga iyo dowladda Itoobiya, waxa uuna yidhi:
Ani dowladda Itoobiya iyo aniga iyo dowladda TFG wax xumaana oo ka dhexeeya oo walaalnimo iyo wada shaqaynayna ma jiraan. Dowladda Itoobiya waa noo soo gurmatay, mahad weyn baanu u haynaa. Dhallinyaradoodii oo ay soo ciidameeyeen baa Soomaaliya codsigaygii ku yimi, dagaalkii bay ka qayb galeen. Qaar badan baa kaga dhintay oo naf badan baa ee kaga baxdo, dhiig baa ka daatay. Haatanna waa joogaan. Wax xumaana iyo wax safgaran waayo wax magaciisii naga dhexeeyaa ma jiraan. Dee aragtiya waa la kala yeelan karaa, laakiin wax kaloo jira ma jiraan.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Yuusuf ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii kasoo yeeray urur goboleedka IGAD Kaasoo ay ku sheegeen inay cuunaqabatayn saarayaan madaxda sare ee dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Anigu go-aankaa ma joogin, aniguna khaldanayo in kale. Hadda anagu dowlad baan horta xora, dowladda xorahna waxay la tahay iyadaa go-aamadeeda iyo magaciisigeeda iyadoo sharcigeeda ku salaysa iyadaa leh. Sharciga iyaga haddaan u gafayna baarlamaan iyo garsoor baan leenahay, iyagay qabanaya. Haddii aanu u gafinna iyagaa gar siinaya, ciddii gaftoo kalena iyagaa qabanaya. Cid kale inay soo dhex gashana wax loo baahan yahay anigu ma arko.
Siciid Cumar, toddobaadkii Geeska Afrika, Warsan TV, Nairobi.